Magaalada Buuhoodlena sharikada xawilaada ee Dahabshiil ayaa deeq waxa ay ku wareejisay dhismaha wadada Buuhoodle iyo golaha deegaanka ee Buuhoodle. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjir.
Shirkadda xawaalada Dahabshiil ee laanteeda Buuhoodle ayaa lacag deeqa oo dhan $20,000 oo lacagta Maraykanka waxay ugu deeqday dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, oo dhismaha waddadaasi haatan dhismaheedu oo meel wanaagsan oo marayo. Sidoo kalena shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle waxay lacag dhan $2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka oo sanad walba shirkaddu ay bixinayso ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen isimada gobolka Cayn, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaasha gobolka Cayn, ganacsato, guddida waddada ayaana lagu qabtay isla xarunta Dahabshiil ee magaalada Buuhoodle. Waxaana lacagta dhan 20,000 ee doolar ugu horreynba guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Buuhoodle Cabdicasiis Garaasoofe ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, iyadoo xafladaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba waxgaradka Buuhoodle. Sidoo kalena Cabdicasiis Garaasoofe waxa uu lacag dhan $2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka ku wareejiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, lacagtaasoo noqonaysa lacag sanad walba shirkaddu ay bixiso. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaasoofe, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle, waxaana uu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay ka go'an tahay taageeridda guud ahaanba arrimaha bulshada ee ka socda guud ahaanba deegaanka Buuhoodle.
Ee anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale iyo kaygaba, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka wado guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Maxamed Siciid Ducaale. Salaantaa kadib, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee markay u tagtay codsi uga yimi golaha deegaanka ee gobolka Cayn iyo dhammaan bulshada qaybo badan oo ka mida gobolka Cayn ay ku dalbanayaan taakule iyo taageero inay u geysato shirkadda Dahabshiil deegaankan Buuhoodle, wuxuu uga jawaabay runtii si farxad leh, wuuna soo dhoweeyey. Guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay jidkan ee loogu talagalay in laami la saaro, dherarkiisuna yahay 4 kilomitir, ee lacag cadadkeedu yahay $20,000. 20,000 oo dollar oo guddoomiyaha shirkaddu ugu talagalay ee bulshada deegaanka gobolka Cayn ee runtii inuu maaragtay kagala qayb qaato waxqabadka ay iyo horumarka ay hindiseen, runtiina farxad weyn leh. Marka lacagtaas wuxuu ugu talagalay ee shirkaddu waxay ugu talagashay inay kala qayb gasho ee waxqabadka bulshadu ay samaynayso. Kale oo uu guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle lacag sannadeed dhan sanad kasta inuu siiyo $2,000, tii ugu horreysayna ay noqoto sanadkan 2014-ka. Iyadana insha Allahu tacaala guddoonkeedu galabtuu dhacayaa. Anigoo ku faraxsan mar labaad kasoo qaybgalka iyo maaragtay ahmiyadda ay siiyeen ikhyaartii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan Cayn xafladda tan.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil.
Waxaanu in badan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo nagala qayb qaadatay horumarkan aanu wadno oo imanka ah waddada weyn ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah oo ay baryahaba shaqa ka socotay, iyadoo shirkadda Dahabshiil aynu codsigii aanu u qorannay annagoo ah golihii deegaanka iyo isimada gobolka ay nooga soo jawaabtay si degdega, ay nagala soo qayb qaadatay horumarkii aanu wadnay, ayna bixisay lacag $20,000. Waanu u mahad celinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku boorinaynaa dadka u dhashay deegaankan Cayn, dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay shirkadda la shaqeeyaan.
Ahaantii waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay Dahabshiil waxqabadka deegaanka iyo dadka ay wax u qabanayso. Waanu ka guddoonnay lacagta 2000 ee dollar ah ee sanadlaha ah ee Dahabshiil ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa.
Docda kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha coqaasha ee gobolka Nacayn, Suleymaan Maxamed Faarax Shanfool oo ka mid ah ganacsida deegaanka Buuhoodle, iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmo awdiinka gobolka Nacayn, iyo culimo aad u fara badan oo halkaa iyana ka hadlay. Dhammaantoodna waxay si wada jira uga mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil taageerada ay ugu deeqday waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna maamulka Dahabshiil ka codseen in taageerada ay ku bixiyaan deegaanka Buuhoodle intaas ay kasii badiyaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Nacayn. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo madaxda sarsare ee Dahabshiil.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa waxa uu leeyahay ee uuna siiyey sadaqa aan ka lumin maalinta qiyaame Allah uga dhigo. Wax loo aayo oo fiican buu Maxamed Siciid Ilaahay wixiisi waa u xasiliyey. Soomaaliya oo dhanna waxtar iyo gacan buu siiyaa.
Shirkadda Dahabshiil horena waa loo sheegay, sida suldaanku uu sheegay, rag kale wax hore oo badan inay qabatay. Tanna waa gacan weyn oo ay siisay maaragtay deegaanka Buuhoodle, jidkan weyn ee ka soconaya ee la doonaya jidcaddaa hadda maraya laami in laga dhigana la doonaya, gacan weyn bay geystay. Waxaanu la jasaaka Allahu khayran. Qof walbana wuxuu samaystay isaga uba iskale. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Qofkii wanaag sameeya isaga unbaa iskale, qofkii xumin sameynaya waa korkiisa, aday kuu tahay. Sida suldaanku sheegay, idaacadaha looga dhegeysaa runtii gacmo arrimaha khayraadka ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Maxamed Siciid waxyaalo weyn buu ka qabtaa.
Muuqaalka waddada Buuhoodle markii hore waxa uu ahaa sida tan, waxaana dhibaato xoogan ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha, balse haatan muuqaalka waddadaasi qayb ka mid oo la dhisay muuqaalkeedu waa noocan, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle taageeradan haatan ay Dahabshiil ku bixisay waddada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle.